Etoobiya waxa weeye laba dal oo derisaan nahay, ama Somaliland iyo Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya iyo Etoobiya ha noqoto. Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku af ma nihin, isku socod ma nihin, isku siyaasad ma nihin, laakiin qolo walbaba dadka wada dega caalamka ama bulsho walba waa inay xuduudahooda, ganacsigooda iyo wixii istiraatiijiyada oo la wadaagi karo in la wadaago waayo. Soo dhawow.
Holey, su'aal kalan ku weydiiyo, maxaa ka qabtaa Muuse Siixoo seexay badda Soomaaliyeed? Adigu maku raacsan tahay?
Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya labadooda wasiir Jabuuti ayay ku wada kulmeen. Hawshaasna waa howl siyaasiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi wax walba uu saxiixo ama dan u ah dowladda Somaliland waxay u taallaa dowladda Somaliland ay u taallaa, baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin xisbiyo saddexa oo maaragtay laba mucaarad yihiin, ayagaa ka doodaya. Howl hooley ama koonfurta Soomaaliya u taalla maahan. Somalilandna waa dowlad xuduud iyo calan leh.
Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, dal dowlad loo aqoonsaya maaha. Adigu ma waxaad ku qanacsan tahay in badda Soomaaliyeed uu seexo Etoobiya?
Adiga warkaaga sax, aniga warkaad adiga leedahay aduu ku quseeya. Somaliland waa dowlad lamida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya.
Marka badda inuu seexo waad ku raacsan tahay adigu, sooma?
Anigu bad inuu saxiixa ama dhul inuu bixiyo cid aan ku raacsanahay ma jirto. Talada Somaliland madaxweynaha waxaa doortay shacabka Somaliland, baarlamaanka Somalilandna waxaa doortay shacabkooda. Heshiisku soo galana baarlamaanku keena, ayagaa ka doodaya, ayagaa IGAD geynaya ama ayagaa diidaya ama ayagaa Midowga Africa geynaya. Waa howl u taal dowladda Somaliland.
Holey, waxaa jirta in la yidhi Holey iyo gruubka ula socdo wuxuu mashruuc ka soo qaatay si dadka Soomaalida loo kala qaybin lahaa, asigoo dadka Soomaalida qaybna ka dhigay Soomaali, qaybna ka dhigay Oromo. Mashruucaasina waxaa kuli jiray oo qayb ka ahaa mas-uul ka mid a ugaasyada Direed. Mashruucaasu mashruuc dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo si dagaal iyo dalka iyo dadkaba loo hanto oo cadowga usoo dhex galo, waana siyaasadda Etoobiya ka dambeysay. Arrinkaas ma beenaynaysaa mase waad rumaynaysaa oo waa jiritaankeeda?
Horta werigii si fiicana adiga u hadashay, su'aal fiican oo dad Soomaaliyeed qabeen aad i weydiisay, laakiin waxaan rabaa dhegahaaga adiga dhegeystayaashaada iyo dadka kugu xiran inay dhegahooda iyo amaahiyaan. Waddanka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya, magaalo madaxda magaalada Muqdisho, saad ogtahay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf 30,000 oo ciidan Etoobiyaan ay soo gelisay. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u dhashay ayaa iska saaray. Marka cid cid maquuni karta male. Marka Somaliland waxeeda ayaday u taallaa, baarlamaan bay leedahay, aqoon-yahan bay leeyihiin.
Somaliland iska dhig, waxaan kur mashruuc dadka koonfurta degan, mashruuc dadka koonfurta degan la rabo dadka in lagu shaki geliyo oo ay Oromo ku soo gasho oo dadka qayb ka mid a la oromeynayo.
Dadka maanta warka in adeero waxaa
Mashruucaas inaad soo qaadatay oo adigu aad u tahay, adigoo weliba safaro kusoo kala bixiyay Etoobiya lafteeda, Somaliland lafteeda, mashruucaas inuu jiro oo irsamaaleynta iyo samaynta dadka Soomaaliya in la kala dilo si Etoobiyaanka Oromadu u helaan walaalna aad uga dhigto Oromo inay walaalaheen tahay. Mashruucaas adiga ma soo qaadatay oo ma ku jirtaa mise kuma jirtid?
horta waxaan rabaa adiga markaa wax su'aalayso saarta ii su'aal, laakiin jawaabteeda inaad dhegaysato isku day. Waxa waaye mashruuc maahan. Irir Samaale waa dad dhashay oo ehela oo abtirsila. Irir Samaale Uqayl Hiil Maxamed Abaroona waay, Masar Maxamed, Suuriya Maxamed, Suudaan Maxamed, dad wada dhashay waay, luqadda Kutishigay ku hadlaan. Adiga marka waxaa la rabaa wax haddii aadan aqoon adin weydiiso jawaabteeda ma fahmi kartid. War waxaanay mashruuc maahan, waa dhalyo. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliyana, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre taangigiiga qori uga furato, maanta dowlad madax bannaan oo Ingiriiskii iyo Turki iyo maaragtay America ayaa aqoonsan oo bil kadib lagu kala saxiixanayo heshiisyo waaweyn iyo in la ictiraafay Somaliland. Somaliland hadday baddeeda kiraysanayso iyo haddii maaragtay ay ictiraaf ku raadinaysana Somaliland ay u taalla maane, Suldaan Hooley iyo Ugaas Direed uma taallo. Siyaasadda iyo dhaqanka kala saar, adiga fahan sida qofka su-aasha loo weydiiyo.
Adigoo mahadsan, waxaad ka haystaa ogolaansho inaad barnaamijkaas fidiso dowladda? Miyaad ka haystaa warqad ogolaanshaha inaad waxaan aad fidiso mashruucan oromeynta dadka Soomaalida lagu oromeynayo?
Sida adiga aan kugu ogolaaday inaa aniga ila hadasho oo caawa nasiib ugu heshay ayaa aniga dowladda Soomaaliya u dhistay. Dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay iyo dowladda maaragtay Etoobiya iyo tan Somaliland iyo tan Kenya iyo tan Jabuuti iyo Geeska Afrika sidii nabad loogu deganaa lahaa ama ay maaragtay ay isweydaarsan lahaayeen maxaabiista ama dadka dembiyada soo galeen ayaan anigu ka shaqeeya oon boqor u ahay. Marka intaa inaa fahantaa la rabaa.
Adigoo maasan, cabsi ma ka qabtaa maadaama dadka Soomaaliya shucuurtooda ay kacsan tahay, adiguna aad ahayd procedurekan socda dadkii bilowga u ahaa oo dadka Soomaaliyeed inay Etoobiya walaala yihiin mashruucaas keenay? Cabsi muu qabtaa naftaada in dhibaata kaa soo gaarto?
Waxaa la yidhi wiilkii aabiis ka weyn wacal waaye. Aniga adiga waxaan ku ogolaaday inaa aniga war isu-aasho oo warkayga duubato. Marka aniga Soomaali boqorkeeda ahay, Ilaahay baa iga dhigay. Uurka hooyaday 120 habeen markaan ku ahaa ayaa Ilaahay igu soo saaray, wanaagaana ku shaqeeyaa. Dadka Soomaaliya way jecel yihiin. Anigu nin la waardiyeeyey maahi. Meel walbaan maraya, Etoobiya maraya, Soomaaliya maraya, Kenyaan maraya, Somaliland maraya, Jabuuti aan u socdaa. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa maadaama aad tahay adiga nin wariyaa, wanaagga iyo sharafta ee ka shaqeey. Qofka mas-uulkaana qaabka loo weydiiyo su'aalaha ama dadka adiga ku dhegaysanaya hadhowta caqliga leh ay kala dhex baxaan su'aalahooda jawaabta ay rabaan ayaa qofka loo weydiiya. Aniga waa mas-uuliyad Ilaahay isiiyey, mas-uuliyadda Ilaahay bixiyana mas-uuliyad ka weyn ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mar uu shalay hadlayay baarlamaanka hadlayay wuxuu caddeeyey in ay dhiirigelinayaan dadka wada arrimahan badda inay Shabaab soo nooleeyaan. Shabaabna way ka hadleen, waxay arkeen inay laftooda ka hadleen arrinta badda, soo hunguriyeynta badda inay halis ku tahay Soomaaliya, difaacoodana qayb ay ka qaadan doonaan. Adigu musoo aragtaa nin weerar ku ah badda Soomaaliyeed oo isla markaas dhiirigeliyey inay badda Soomaaliya Etoobiya hawooto, dadka u sacabtumaana aad ugu qayb ka tahay, weliba aad caasimadda magaalada Muqdisho aad ku nooshahay?
Adiga waxa weeye Shabaab waa niman maaragtay dowladda Soomaaliya dagaal kala dhexeeya.
Shabaab iyo cid walbaan cid walba oo dowladda ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, labaduba mabaadi cad ay ka istaageen difaaca dalka, labaduba, dowladda iyo Shabaab.
Wax yar adiga hadda waxaa ii sheegaysaa adiga hadda
Martaan ku yidhi inay Shabaab laftooda soo noolanayso ood ayaga laftooda aad adigu laftooda inay ayagu howl galaan aad sabab u tahay oo taageero helaan.
horta niyo macnaaba iga kaa baxay. Adiga wax yar isu warka iga dhegayso, macnaa iga kaa baxay. Adigaaba waxaa leedahay Shabaabbaa mowqifkooda caddeeyey. Adiga Shabaabka maa la shaqaysaa? Xaggee warkaas uga keentay? Isagoo duuban ma noo keeni kartaa marka la shaqo warkooda?
Idaacadaha idaacadaha iyo wararka ayay yaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxa uu caddeeyey inay arrintaanu kobcinayso oy soo nooleynayso mabaadi'da Shabaabku dadka ku howlgeli jireen, taasoo ay mar walba wadanid iyo cadowbaa dalka soo weeraray iyo waxyaabaha ay dadka maskaxdooda ku bedelaan ayay ka mid ahayd. Adigu marka marba haddii aad adiga cadowgii Soomaaliyeed aad la shaqaynayso, soo ma adigu nin baraarinaya ama kor u qaadaya ama mabaadi'dii Shabaab soo nooleynaya ma soo aragtaan kuuri?
Adiga waxaan rabaa horta inaa i dhegaysato sidaan ku
Iyo amnigaba khatar ku ah, iyo amniga dalkaba khatar ku ah, maadaama aad adigu waxaan dalkii dadkuba raalli ka hayn aad kicinayso, naaxinayso ood oo maarata aad u tahay hormuud.
warka inaa iga dhegaysato waa fiicanta, haddii kale aan ku dhegaysta hadal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuu ka hadlay asaga iyo ujeedadiisa iyo madaxweynaha iyo maaragtay siyaasadiisa ku wajahan Geeska Afrika ama Soomaaliya. Laakiin adiga waxaa ii sheegaysaa oo hadda ilaa hadda baraha bulshahana aan lagu arkin inay Al-Shabaab mowqifkooda caddeeyeen.
Madaxweynaha miyaanan baarlamaanka uunan ka hadlin, uusan ka sheegin in dadka wata mabaadi'da dowlad dadki badda in cid kale loo siixo, dadka arrintaasi baraarinaya oo la soo baxay waxay dhiirigelinayaan Shabaabku inay mabaadi'dooda u shaqayso? Madaxweynaha Jamhuuriyaddaa yidhi arrinkaas baarlamaanku yidhi. Xaggee adigu kaga nooshaa dalka? Soo dalka ma joogto, magaalada Muqdisho soo ma joogto?
Kan madaxweynaha xagga ii dhig. Meesha Shabaab ay ku caddeeyeen in badda Soomaaliya in la gato ay diidan yihiin ayaa laga rabaa, iyo meesha aad ka soo xigatay oo aad ka keentay inaad noo soo gudbiso oo Facebook.
Waxaan jeclaan lahaa inaad warbaahinta aad la socoto insha Allah. Ugu dambeyntii, ma soo haddii lagaa soo waco hay'adaha amnigu ku soo wacaan, diyaar muu tahay inaad su'aalaha wax lagaa weydiiyo, marba haddii aad tahay dadka hormoodka ah mashruucan dadka Soomaaliya lagu ormeynayo?
Aniga ilaa hadda waxaan ku haystaa idaacad ay leedahay ku hadlaysa afka Al-Shabaabka ee joogta waddanka Yurub.
Waa waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Si xun u fekero aday taladii ku.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee kugu xidhan iyo odaygii hadda kaa tegeyba.
Waa mahadsan tahay, horeno horu gal barnaamij.
Waan la socdaa barnaamijkaas, si fiican baan ula socdaa. Ninkan hadda kula hadlayay waa dambiile, waa lamber 1. Midda kale, Axmedow, Oromo Oromo
Haddii hay'adihii dowladda aysan qabanaynin oo aysan waxba ka qabanaynin, tallaabo ka qaadaynin, maxaad dhihi kartaa marka?
nin walba oo Soomaaliya waxaa faran barta ay taagan yihiin in lagu dilo odaygan iyo odaygii kale. Waxaa dhacday, Axmedow, adaa ku hayste, waxaa dhacday 92-dii markii ay hadhidii Tigreegii waddanka soo galeen, iyaga oo leh odayaal hor socda oo ay leeyihiin waxaan nahay Ismaaciil Jabarti, Ismaaciil Jabarti oo waxaan la dhalanay Daarood.
Iyaga oo leh horta jabhaddii ONLF halkaasay ka aas-aasantay, nimankii ugu horreeyey baa la dilay ee hor socday si ay waddanka ku qabsadaan. Ninkuna hadduu nasabiyadda uu kuu sheegto, gabdhahaagiibuu rabaa, gurigaagiibuu u socdaa, reerkaagiibuu u socdaa, ummadaadiibuu ku socdaa. Waa kow. Marka kaasoo kale in la iska qabto waa midda kow, lamber kow ugu muhiimsan. Marka ugu horreysa nimanka in la iska qabtaa waajiba. Marka labaadna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo qabiil, ma garanaysaa ninkan uu sheegayo odayga Dir, odaygii Dir wuu jiraa, waa run, oday Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin fikradda dadka yaan la qaldin. Dir iyo Oromo yaa fac weyn? Markayna leeyihiin Oromaa Dir ah, yaa fac weyn labadooda?
Marka ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan suldaan kale u waco, suldaanka Direed, ugaaska Direed inaan wacaan jecelahay si aan uga helo warcad asigana, oo maadaama uu yahay kanina uu ahaa ugaasna uu sheegtay laftiisu ka kale. Waxaan ugu dambeyntii adigoo mahadsan, dowladdu haddii ay wax ka qabweyso labadan nin oo ah mashruucan diraynta dad, kala fogeynta, oromaynta dadka Soomaaliyeed, xabashiyiinta iyo lahaanshaha badda inuu Axmed Abiid leeyahay mashruucaas la wadaay, haddii aan dowladdu waxba ka qaban, ina adeero dowladda maxaad u macnaysan kartaa inay tahay markaas oo caawa aan hoole guri loogu tegin oo aan la soo xirin oo aan odaygan kale suldaanka sheeganaya aan la soo xirin oo dowladda aysan waaran u soo jarin, maxaad u fahmi kartaa, u macnaysan kartaa marka xukuumaddu u macnayn kartaa? Bal adigaan ku weydiiyey.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa faran dadkan dadka oromaynaya ee Itoobiyaanka soo hor socda ee u soo hor socda in la iska qabto, ama shacabku qabtaan oo iska qabtaan ama se dowladdu qabato, labadaas waa lagama maarmaan. Ta kale waxa weeyaan qabiil waxa la yidhaha Oromo ah oo Soomaali iyo Oromo goor meel ay ku wada dhasheen.
War DNA da hataa shaq iskaga mali feeri. DNA da hadda habeenaad barnaamij ka soo qaadan doona, aniga kula hadlaya DNA iska qaada, dhegeyso. In jisiga aan ku leeyahay waa jawaabtiisa wada waa maqanta, anaa barnaamijaan ka samayn doonaa. Dad Soomaaliya DNA iska qaaday, meel aad Oromo DNA da aad ka soo geli xataa ma jirto. Bal waxaad nagala dhaadhicina, bal fiiri marka jinsiyadda dhan xataa isku jinsi ah waay. Masaarida igaga dhow, ka waran Masaarida maarad ay igaga dhow iyo Yimanta igaga dhow DNA markii nagala qaado Soomaalida. Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aad u caraysanay saaxib. Marka barnaamijka waa sii wadi doona. Waxaan rabaa inaan suldaankan ugaaskaan aan waco Direed si aan arrintan meel uga saaro. Maxaa waa arrintan? Waa arrin halis dalka iyo dadka jiritaankooda khatar ku ah iyo wadano iyo dadka Soomaali jiritaankooda khatar ku ah. Waana kaaga mahad celinaa saaxib. Alla Ciise guulayso saaxib. Koolashaa nafta naga qaaday, aada koolasha nagu wareesheen dadkiina. Waxaa waaye dagaalaan ku jirnaa, dad baa soomaalinimadii dadka ka saaraya. Marka mashruucan diraynta maarata oo beenta ah ayaan rabnaa inaan meel. Bal waxaan rabaa ugaaskan, Ugaas Cumar la yidhahdaa, waa ugaas kamid a ugaasyada Direed. Marka waxaan jeclaan lahay bal arrintan Dir inay wax la qabto inay iyo in kale ayaan rabnaa inaan meel saarno arrintan. Kulley Dir waxaa laga rabaa inay jawaab ka soo saarto beesha Direed maadaama magacooda lagu qarabanayo. Waxaan jecelaha bal markaan bal ugaaskaas inaan insha Allah. Waxaan rajeynaa in hay'adaha amnigu dalku ay si degdeg wax ugu qaban doonaan Ilahay idinkiis, tanna ay wax u ka qaban doonaan. Ugaas Cumar waa iga qaban laayahay, laakiin waxaan horena ula hadlay, waxaan idhi arrintan inaad ka caddaysa u baahannahay. Marka haddii silsiladan dadka lagu soo daayay, fiiri, haddii la rabo barnaamij in la rabo in la hirgeliyo barnaamijkaas, marka hore siyaasad hordhaca ayuu leeyahay, tallaabo step one, step two, step three. Hadda step two yaa mareen. Step one waxay ahayd dadka la oromeynayo, waana halista ugu weyn waa taas. Daan la sameynin dadka marka mashruucan oromeynta dadka la kala qaybana lasoo dhex gelaa, furaha lagu soo gelaa dalka waa marka ma qabanayo, waa ka xumahay, wuu qabo waaye. Waxaan rajeynaya bal inaan insha Allah aan bal ku noqdo dhegeystayaasha kale, aan qadka aan siiyo sidii maarata qofta ugu dambeysay oo soo wacday. Waxaan rajeynaya bal qofta ugu dambeysay oo soo wacday inaan bal markaan isagana aan waco insha Allah, bal aan ku celsho. Waxaa jirta marka Soomaalidu sideedaba runta iskuma sheegto. War runta isu sheegayna, dalkan annagaan maanta meel xumay taaganta, marxaladda labaad taagantahay. Hay'adaha amniga dowladda waxaan ka rabnaa Hooley iyo suldaankan kaloo dir in xabsi la geeyo insha Allah. Bal ka qaybgalahan kala weydiino. Halo, magacaadi halkaa joogto saaxiib, adoo mahadsan.
Caato wey Axmedow.
Caato, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caato, caawa seed u dareemaysaa? Dhan waa ka faraxsannahay, dhanan oo dadka Soomaaliyeed meel bay uga soo wada jeedaan iyo banaanbaxa jiibaa ka dhacay dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed garbeys qabsadeen, mucaaradii maxaafid. Laakiin haddana ma moodaa inaan dowladda lafteeda tallaabo laga rabay inay qaado la rabay oo muhiim ahayd oo dadka oromaynta dadka Soomaaliyeed kala qaybinoo mashruucan hormood ka ah inaysan waxba ka qabanin, magaalada Muqdisho iska mushaaxayaan? Maxay kula tahay adlewa?
Horta Axmedow, Soomaali Oromo waxba isuma gelin.
Oromo waa Oromo. Oo weliba Masiixi u badan oo Kirishtaan u badan oo Etoobiyaan ah.
Sax.
Annagana waxaan nahay Soomaali. Oromo meelay Dir ka soo gasho iyo meelay Samaale ka soo gasho midna ma jirto.
Sax.
Dadka qabaana waa qaldaya. Midda xigtaa waxaan kuu sheegayaa, ninkii hadday aad soo saarayso lahaa Shabeellada Dhexe baba intaa la haystaa, inta kusoo dhowow, inta kusoo dhowow, muxuu kusoo dhoweyn karaa? Yuu siin karaa waddanka? Waddankan dadkii lahaa haysta, dadkii lahaa difaacanaya, ma fahantay?
Horta magaciisa muxuu ahaa? Adoo maase magaciisa muxuu ahaa ninkaas dir Ninkaas dirta magaciisa muxuu ahaa?
100% dad Ya. Wallahi magaciisa ma aqaan, laakiin Facebookan badanaa ku arkaa isagoo abagadayaal wada. Marka maanta waa arkaysay in la gaaleynayay hadda aad soo saartay, muxuu ahaa, Muuse Biixi, abagadayaal badan oo Masiixi ah inay u duceynayeen oo caws ay siinayeen, faras ay saarayeen. Marka niyahow, dadku waxa is leedahay marmarka qaar waaba xoolo. Haddana Muuse Oromabi oo xalaytaan ka hadalna, hadda Jaamac Shabeelaa lahaa maanta Muuse waa Isaaqa, waxaa ka qayb ah qayb Oromo ah.
Sax.
Marka waxa ay sheegayaan nimankan hadda Oromo iyo Soomaali waxa ay ku sheegayaan waa Muuse oo kale.
Maya, fiiri, ciid laftooda dadku iyagoo qaarkood aysan Oromaba inaan anigu maba aaminsaniye, laakiin haddana waxaaba jirtaba dadka hadday mabaadi'da Oromada xambaarsan yihiin oo la xambaariyey oo laga dhaadhiciyey, qofta Oromay kaa noqonaysa, qofta qoftaad ma noqonayso, qolofkii qoftaada ka tahay, laakiin qalbiga iyo jismiga gudaha kama aha Soomaali, kama aha, waa ka baxa Soomaalinimada. Haddii ilaa magaca Soomaalinimada iyo dhalinyada iyo sinjiga kasoo jeeda aad adiga lagaa bedelo oo soo aragto inaadan ahayn, waxaa tahay dee dadka aad sheeganaysaa tahay, ma fahamta?
Axmedow, aniga hadda waxaan ka soo jeedaa qabiilooyinka ugu badan Etoobiya dega.
Sax.
Haddana nin Etoobiyaana maahi, nin Soomaaliyaan ahay, nin waxaan ahay dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon. Marnaba Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Amxaare iyo Gambeele iyo Oromo meel ay iga soo galaan ma leh, ma fahantay?
Sax.
Marka dad aan oona Oromo aqoon u lahayn yaa Oromo dad mooda. Oromo waa qabiilka keliya ee Etoobiya ee hadda la liido oo baahan oo dhibaataysan, oo xataa xukunka hadda ninkaan haya uu ku hayo markii hore waxa loogu dhiibay in uu u shaqeeyo qolada Amxaarada ah, waxay tidhaahdo uu yeelo, Tigreega iyo Amxaarada iyo, ma fahantay? Xukunna weligood ma aysan ka qaban waddanka Etoobiya taariikhdii adduunka markii la umiyo hadda. Marka Oromadaa lagu ordaayo niman yahow wax kale waaye, siyaasado kale waaye. Oromana ma aha dadka hadda kii sheeganaya, xataa Oromo maaha, waa siduu sheegayo qolooyinkii uu Oromada ku sheegay oo jiidada iyo waxaana ma aha Oromo, waa dad Soomaaliyeed oo deegaanka dalka Soomaaliya dega.
Waa gef, waa xadgudub, waa abaabul, waa qorshe mashruuc loogu talagalay in dadka Soomaaliya lagu kala diro oo lagu soo dhex galo, ma fahamta?
Dhulka ugu barwaaqaysan, biimaal dhulka ugu barwaaqaysan dega.
Marba haddii Daarada lagaa fogeyna, Hawiya lagu soo dhow, Hawiya dira waxaa la geeyey Oromo laga dhigay.
Marba qolo
Saikolojiyadda la ciyaarayo, siyaasadda la ciyaarayo waa siyaasad la rabo dalka iyo dadka in lagu baabi'iyo. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelina, aadan kaaga mahadcelina Caata, aadan kaaga mahadcelina.
Marka Axmedow, Axmedow, marka waxaan raacsiisan lahaa haddii ay Etoobiya sida hadda ay waddo, kolley dowladdii waa ka digtay, shacabkii maanta 100% waa israacsiisan yahay.
Ha.
Haddii dowladdii waa ay ka digtay, marka haddii ay isku soo daydo in ay imaato baddaa Saylac, Muuse in qoladaa hadda uu la dagaalsanaa Soomaaliya inay hadda waaba u dhowdahay Soomaalida oo dhan. Hadda ciidankeeda haddii ay geyso aagga Laascaanood, haddee Hargeysa ma uu joogayo ninkan dalka in laga qabto bay. Reer Hargeysana waxaan ugu baaqi lahaa ninkan intuusan idin belin iska saara. Walaalaheenna weeye reer Hargeysa, Oromo maaha, waa dad Soomaali, dad fiican weeye. Halkaan inaa balaayo u wadaa ninkan ha iska qabteen.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelina Cabdullahi, waa aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Guulayso brother.
Adaa mudan, adaa mudan.
Adaa mudan. Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan yahay saaxiibka.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho.
Cabdi Xasan, kusoo dhawaas WTV saaxib, adigoo maasan si toosa barnaamijka ku jirta.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Arrintii maanta banaanbaxyadaas aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, dadka waa fiican yihiin, laakiin aniga waxaan weli salugsanahay mowqifka dowladda. Weli waxa weeye waa ma adka, ma garata?
Waa gartay, laakiin Xasan Cabdi Xasanow, maadaama tani aqoon-yahana jaamacadaha wax ka dhiga Ingiriiska, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dowladdu ambaashadoradii la hadashay, dowladdu waxay dirtay dacwooyin bay dirtay, dowladdu waxay samaysay banaanbax weyn dadka Soomaalida ugu baaqday. Intaas maxaa ka naaqusan aa is leedahay oo la rabaa in ay qabato oo aad saluugsan tahay? Jawaabtii shalay haddii baarlamaanku sida u hadlay iyo xukuumadda sida u hadashay ay xoogaa daciifa uu ahaa, waxaan arkaynay in hadda maanta ay ka bedelneed. Haddii aan si kalena u yidhaahdo, walo mucaaradku laftiisu, dadka xisbiyada kale, dadka mucaaradka ama musharaxiin ama madaxweynayaashii ama ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, iyaguna ay si wanaagsan u hadleen. Maxaa hadda dhaliilaysaa oo is leedahay waxaasaa xoogaa naaqusa? Bal ii taaba.
Waxaa muuqato dadku rabaan, mataqaanaa, waxaa jira arrinta meesha taalla waxa weeye adduunka macnaha marka la eego waxa weeye waa meelka dhac qarannimo dhul iyo dhinac walba, ma garatay?
Weerar waa weerar qarannimo waa.
Arrin macnaha mistaygana ma aha, waa ku haddii macnaha xuduud la isku qabsado oo kale oo magaalo xuduud ku taallo oo waa laga wada hadlaa, macnaha waa laga yaabaa in wax lagu dagaalamo, laakiin waa laga wada hadlaa. Laakiin qorshuhu hadda waxa weeye in Etoobiya ay soo gasho ilaa 70 kilomitir xuduudda ka soo gudubto, Lughaye, Looyacado, Saylac inta u dhexaysa ay timaado. Marka micnaheedu waxaa weeye in Soomaaliya xuduuddeeda iyo dhulkeeda la qaato, xoog lagu qaato iyo sharci darro, ma garata?
Sidii ka dhacday Crimea oo kale, Ruuska, Ukraine.
Ha, waxa meesha yaalla Ukraine case fiican, case baaba Ruushku haystay oo wuxuu dareemayay in lasoo weeraray, ma garata? Oo NATO meesha imaanaysa oo Maraykan imaanayay, evidence cad bay keeneen, waana lagu kalifay dagaalka. Laakiin innaga khatar Etoobiya kumaynu hayn. Laakiin arrintan waxa weeye waa weerar ku talagal ah oo aan ahayn, aan gef ahayn, oo macnaha lagu talagalay. Macnaha markaa jawaabtu waxay ahayd inay noqoto jawaab ah kow, safiirkooda inuu baxo hadduu meesha joogo, cid kastuu yahay oo Soomaali baa la sheegayay. Laakiin qofka Soomaaliga ah hadduu waddan kale matalaya, waddankaasu matalaya, ma garata?
Sax.
Labo, waxay ahayd in la codsado ciidamadooda AMISOM ka tirsan inay waddanka ka baxaan.
Labo.
Waxaa kaloo la rabaa in sheekada hadda dowladdu wado ee macnaha UN-ta waxaan u malanay offensive baa ka socda xaggaas, in daga arrimahaas la wado, in laga digtoonaado in sheekada la yidhaahdo wada hadla sida hadda laga soo saaray IGAD oo arrintii la yidhaahdo waa dispute, ma garatay? Kabacdina waad ogeed wixii laynagu sameeyey baddii hore, macnaha la yidhahdo hala wada hadla, maxkamad ha la aado, ma garatay? Marka dowladda waxaa laga rabaa jawaab cad. Waxaa weeye oday nin la odhan jiray Cali Izetbegović oo waddanka la yidhaahdo Bosnia markii la dagaalamaysay Serbia ayaa waxaa lagu yidhi, "Caliow, maxaad kula dagaalamaysaa Serbiyaanka? Waa ciidan bay haystaan, taangiyay haystaan, maxaad haysataa?" Laba wiiloo yar baa la socday oo qori yar. Markaas wuxuu ku yidhi, "Haddaanan dagaalamin la idayn maayo, waxaa ii fiican," buu yidhi, "anoo dagaalamaya inaad dhinto," ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye arrintan horta dagaal bay ku socotaa, kama sokayso gooru dhacaba. Wuuna bilowday, wuuna yahay, haddana ma bilaaban, ilaa iyo 1991 wuu socday, marba meel buu soo mariyay, ma garata? Waana dagaal caalamiya, maaha dagaal waddankan keliya wado, waa dagaal caalamiya oo sidaan kuu sheegaya wadamo Caraba ku jira. Waxaa soo baxay hadda Abudabi inay ku jirto, inay Sacuudiga ku jirtaan. Labadaa waddan waxay qabtaan waxaa loo yahay dirty laundryga reer galbeedka, marka ay sharciga ka baqaan bay soo dirsadaan, ma garata?
Sax.
Inaad xusuusato ma aqaana sheekadii ahayd ninkii la odhan jiray, nin Carab ahoo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Hebel al Cishqi, oo macad Yuhuuddu leedahay New York ku yaalla ka jeediyey lecture uu leeyahay in Etoobiya la keeno. Af Carabi wuxuu ku yidhi alqarnu alifriqi taxta ra'aasa alethiobi baa ka mid ahaa, wuxuu yidhi in geeska Afrika ra'aas Etoobiya ay xukunto, ma garata? In macnaha dagaalkan waa sheekadan, waa sheeko dheer. Marka macnaha jawaabta innagu aynu bixinayno Inay noqoto maaha jawaab dabacsan dowlad
Marka waxaa leedahay saddexaas qodoba waxaa ayaa muhiima oo tallaabo in safiirka laga eriyo.
Qodob waa muhiim.
Hayo in maarata ciidamada AMISOM ee waddanka jooga ay ka baxaanin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa baa tiri inaan beesha caalamka la xiriirto. Beesha caalamka maanta ay la kulmeen waxaa kamid ah safiirada, ayadoo u caddeeyey mowqif kastoo dowladda federaalka iyadoo caddeeyey.
Waxaa kaloo muhiima hadda meesha la yidhahday Saylac waa inaga fogtahay marka loo eego dowladda Soomaalida. Askariga xabashiga Geda jooga waa inuu dhinto, ka Baydhabo jooga waa inuu dhinto, ka jooga meesha la yidhaahdo Hiiraan waa inuu dhinto, ka Gaalkacyo u dhow waa inuu dhinto, ka Laascanood iyo eriyada u dhow waa inuu dhinto. Macnaha dagaalku waa inuu ka dhaco, waa in Saylac laga difaaco meesha la yidhahdo Gedo. Macnaha dagaalku waa inuu ka dhaco macnaha ilaa xuduudda gees ka gees. Anigu waa saan qabo, aragtida aan qabo.
Adkeynta xuduudaha laftoodu meel walba oo dadka Soomaaliyeed dowladdana diyaar la ah inay la shaqeeyaan wax loo baahan yahay. Soo lama dhihi karo lafteeda Somaliland lafteeda dadka beelaha degani dadka qaarkood kuwa ku qanacsan mayaan, dad badan oo ku qanacsanana jirta oo la rabo in dowladdu gacan siiso si arrintan wadajir loogu istaago, ilaan dalka badbaadada dalku cid walba uu mas'uuliyad ka saaran tahay.
90% dadka bariga gobolka Togdheer, saafilaya Awdal iyo Saylac, Macnaha meel 80% waa diidayn arrintan.
Sanaag, Baraaw, Awdal, sax. Dhanka kale waxaan rabaa waa isla garanay.
Laakiin waxaa muhiima
Dhanka kale dowladda ma laga yaabaa ee dowladda Jabuuti sida ay iyada lafteedu saameynta dhibaatadu soo iyada lafteeda saameyn mayso arrintan?
Walaa dee way saameynaysaa, dhaqaale ahaan way saameynaysaa, laakiin sida anigu macnaha war weyn kama haya, laakiin Jabuuti caan kuma aha danaha Soomaaliya. Midda kale wadanna wadan ma aamino, ma garata?
Laakiin laftooda Jabuuti u malayn maayo inay shirkad ama qayb ka noqonayso Soomaaliya dhulkeeda. Weliba Saylac ogtahay inay ayada lafteeda 30 kilomitr, 60 kilomitr u jirto magaalada dekada Jabuuti, inay inta halkaas Etoobiya laga siiyo Jabuuti la yidhaha halkaana dekadka linkaga dhiga, u malayn maayo inaan qof Jabuutiyaan ama nooca doonto noqoto inay ku qanci karto.
Kolley Jabuuti berigii dowladda Soomaalidu ay xidhiidhka la samaysay Eritrea, canaan bay Soomaalida ku samaysay. Waxay u arkeen inaan walaalanahay oo macnaha dhibaataynay, inkastoo siyaasadda arrimaha dibadda dantu inoogu jirto aan raadsanaynay. Marka maanta sida caadiga ahayd 1977 dagaalkaan la galay, si caadiya dowladda Etoobiya ula ganacsanaysay Jabuuti. Ganacsigu wuu marayey, hubku wuu ka degayey, danahooday wateen. 2007dii danahooday wateen, hubkuna waa ka degay, ganacsiguna waa socday. Dadka Soomaaliyeed oo 50ku gaadhayana waxay ku dhinteen Xamar iyo eryadeeda, ma garatay?
Waa gartay. Waxaa leedahay
Marka ninkii labadaa maalmood
dalwalba daniisu eganay. Marka si fiican ku faham, si fiican ku gartay. Ugu dambeyntii waxaa jirta mashruuc.
Dowladdani, laakiin muhiim maaha inaan idhahdo dowladda Muuse Geele, Cumar Geele waa sidan, waa sidan, laakiin evidencega cad ee yaalla wuxuu yahay 1977 wuxuu taageerayay Etoobiya, dowladda taageeraysa, ganacsiguu socday, tareenka lama jarin. 2007dii apologetic buu ahaa Etoobiya, hubbaa ka degayay dekedaha, kama hadlin diblomatically, xitaa ma odhan Soomaaliya waa laga gardarin xuduudeeda la galo. Marka maantana aniga kama filayo in dowladda Jabuuti tidhaahdo arrinta badda Saylac waa meel ka dhax xuduudda Soomaalida, ma garata?
Ha, laakiin macnaha taas dhihi mayso, waa ogsoona, waa isla fahamsana, laakiin dhaawaca ka imaanaya haddii ayba dhacdo in Soomaaliya ay qabsato, ayaga laftoodu waxaan maqli jiray ninku dee hoos kuma jiido. U malayn maayo iyaga laftooda inay dekedoodii iyo hawshu soco jirtay siday ahaa jirtay ahaan doonaan.
Waaba iska cadday. Hadda saddex dekedood baa meesha ku yaala: dekedan Chineeska ee uu sameeyey layihahdo Dooraale, dekeda Jabuuti, dekeda meesha la yihahdo Berbera. Sida cid dad weliba ogyihiin, haddii dekadahaas, haddii dekad halkan laga dhiso oo ay shaqayso 20 kilomitr, waa dekad weyn, waa rafli Xamar iyo Afgooyo inta udhaxaysa, ma garata? Dekad intaa leeg haddii la dhiso, waxay noqonaysaa qaybina ciidan noqoto, qaybina ay noqoto shicib meel laga soo dejiyo alaabta. Dekedaha uma baahna, waayo ninkii dekedaa dhistay sabab uu deked kale u aado oo alaab uga soo degaa ma jirto, ma garatay?
ma imaanayso Ula soo dega ma imaanayso.
Marka waxaa laga yaabaa inta dhismuhu ku socdo haddiiba arrintan laisla gaadho inay macnaha la is isticmaalo, laakiin maalinta la gaadho ee ay dhammaato, dee nin adigu ee gaadhi wataa macnaha dee gaadhi kaa ijaaran maayo, ma garatay?
Alla Ciise, waa fahamsana. Professor Cabdi, waxaan rabaa adoo mahadsan, Cabdi Xasano, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mashruucan markuu bilaabanayo waxaa kasoo horreysay mashruuc kaloo la yidhaha Irir Somaaleysi, Oroma walaaleena, Soomaalida lagu kala qaybana. Soomaalida waxaa la ogaaday marka daraasad laga bixiyey in waxa sida keliya loo dhexgeli kara ay tahay qabiil.
Waxaa jira dad u ololeynayay qabiil, ayagoo Muqdisho laga soo diray, yimaadeen gobollada socday, oo kamid ah nin la yidhahdo Suldaan Holey, oo nin la yidhahdo uu kamid ah nin kale oday oo sheeganayay, maaragtay, ii sheegay inuu yahay suldaanka Direed, inuu Axmed Abiy awowyaashiis leeyihiin. Dadkii mabaadi'daasu iyo arrintan badda la seexay wax isku xiran, connection, mashruuc isku xiran. Mashruucaas haddaan dowladdu wax ka qaban, ma la dhihi karaa nidaamka dowladnimiga waa ayaysan garan karin? Mase la dhihi karaa iyada lafta dowladda lafteeda waxa ay wadaa dhab ka ahayn? Ugu dambeyntii, adoo mahadsan, nin wax bartay jaamacad wax ka dhigaa tahay, maanta degan maarata UK, marka arrinkaas sawir kuusoo bixi karaa?
Dadkaasi dadka
How looks like that picture marka?
Horta arrintaas waxay la mid tahay nin Ingiriis oo leh Jarmalku waa saxsan yahay, dhulka Ingiriiska Jarmalkaa leh, ama nin Falastiiniya oo leh Falastiin waa khaldan tahay oo dhulkan waxaa leh waddanka la yidhaahda Israa'iil, ama nin Turkiya oo leh dhulkan Turkigu ma leh, waxaa leh Greek, ama nin Bakistaaniya oo leh dhulkan Bakistaan ma leh, waxaa leh India. Arrintaas nimankaa ku hadlayaan taasay la mid tahay, ma garatay?
Ciddii mas'uuliyad ka saareed wax ka qaban weydana see u noqonaysaa markaas?
Marka dowladda hadda jirta arrimaha nimankaas hadallada ay ka hadleen waa arrimo ummadda Soomaaliyeed macnaha ceeb ku ah mar oo muujinaya wacyigu inuu aada u hooseeyo dadka qaarkiis, jahli, qabiilaysi, liidnimo,
kala qaybin, shaki gelin, isku dhac bulshadeed, kala fogeyn.
wax weyn oo Bulshada dhexdeeda u malayn maayo inay noqonayaan wax, ma garanaysaa, aada u koro oo laysla raadraaco, waayo dadku way fahmi karaan dadkan waxaanay ka hadlayan inay fahamsanayn. Taariikhdana ma fahamsana, aan waxa la yidhahdaa anthropologygana ma fahamsana, archaeologygana ma fahamsana, taariikhda Etoobiya Soomaaliya ma fahamsana. 700 oo sano, 800 oo sano dagaal ayaa ummadahan ka dhexeeyey, diimay ku salaysnaayeen, qowmiyaday ku salaysnaayeen. Oromada waa la yaqaanaa meesha ay ka timid, meesha ay degto waa la yaqaanaa, ethnicitygooda waa la yaqaanaa, Soomaalida waa la yaqaanaa. Macnaa waxaan waa wax jaamacado lagaga baxay oo dad ka shaqeeyeen oo PhD lagu qaatay oo macnaha jira. Marka nin iska miskiinahoo wax uu cilmi dhagood uu maqlay iyo wax uu isagu sameeyey, anigu irirde Soomaali un baan ku ogaa. Ay dadku sideed maqlay dee iyo dir iyo wax la mid ah, dadkaas Soomaali ba innaga inoo ahaayeen, ma garatay? Laakiin anigu dad kale oo dira maynu ogeyno meel
in laga dhigo Ormo laga dhigo oo la ormeynaya dalka Oroma iskale, Axmed Abidna dekeda Seelac sigaas ha kusoo dhawaado baraa uu leeyahay.
Maya, mashaakil ma laha, mashaakil ma laha, mashaakil
heerkaas la gaarsiiyo oo bulshadii ninka saas lena bulshada uu ka dhex muuqdo, dowladduna airboortka degayo, soo degayo, meel walba maraayo, mas-uuliyadda dowladda ay joogaan, dembiga ka weyn oo lala dagaalami lahaa oo fikirka xag jirka, fikir ka xun soo mid laga hirgelin lahaa maaha meesha Ya.
dalka. Arrintaa waa treason. Arrintaa waa waxaa weeye dembi dadka ay wax yeelayaan waa ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya, qabiil gaara maaha.
Sax baaba waa kala dirka dadka Soomaalida waa aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Kaba dhig dadkaas inay Kaba dhig inay macnaha noqdaan, waxaa ka soo qaadaaba inayba saa noqotaba, ummaduhu iyagoo isku qowmiyada iyo dowlado kale leeyihiin.
Sax.
Waxaan ognahay hadda waddankan Ingiriiska Irish baa degan, laakiin Ireland daacadu maaha, UK bay daacadu yihiin.
Sax.
Maraykan caddaan baa degan, Jarmal iyo cid walba isugu jira oo loogyahay, awowayaashood yaqaana, xaafadahoodii yaqaana, laakiin dadkaasi waa Maraykan, ma aha Jarmal iyo Ingiriis, ma garat?
Sax.
Sidoo kale Australia, New Zealand, macnaha waxaa waa in la kala saaro. Macnaha qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku nool waa Soomaali, qofka kale ee Soomaaliga ee dhulka la haysto ku nool waa Soomaali. Laakiin macnaha xitaa hadday saa noqon lahayd oo isku qowmiyad lan ahaan lahaa, waxaa weeye xuduudaha iyo waddan ummad walba qaran bay leedahay, qarankeeda difaacataa, ma garat?
Exactly.
Marka maanta haddii nin Xabashiya ka yidhaahdo Soomaaliya hal loo daayo baddeeda, Soomaaliya arrimaheeda faraha lagala baxo, Soomaalida Galbeed ha laga tago, maxaad u malaynaysaa Addis Ababa ninkaa lagu samayn lahaa? Noloshaa lagu gogoyn lahaa.
Nolosha lagu gogoyn lahaa. Marka hadda adigu ka faa'iidaysanaya fursadda, uga faa'iidaysanaya xukuumadda federaalka, dowladda, dadkaas bulshada kala geynayo oo khatarta keenayo, bulshadeena shakiga dhexdooda ku kala abuurayo oo weliba caasimadda Muqdisho jooga. Arrinkaasi haddaad tala ka sii leed iyo haddii aad hal erey adigu ka sii raacin lahayd arrimaha ka taxalluqa mashruucan.
Waddanka booliis buu leeyahay, waddanka booliis buu leeyahay, nabad sugid buu leeyahay. Haramada dadkaa ku hadlaya waa erayo khatara, waa erayo foolxuma, waa erayo ceeba. Dadkaas at least ha loo digo, ha la yidhahdo mar dambe ha ka hadlin arrimahan. Inta loo tago ha la yidhahdo joojiya waxyaabaha aad baahinaysaan ee foolxumada ah, haddii kale waa laydin xidhaya. Arrintaas waa dowladda wax ka qabato, waa muhiim. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka u sheego oo aan dadka la wadaaga halka ka jira. Waxaa sheekadan ay ku socotaa in malayn maayo inay suurtoobayso. Haddii ay suurtoobayso, Ilaahay kama dhigo, laakiin waxay ku socotaa waxa la yidhahdo ethnic cleansing, oo ah qof kasta oo Soomaali ku hadla ama Soomaaliya oo degan inta u dhaxaysa xuduudda Lughaye ilaa Saylac ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ee laga soo gudbay, in dadka Soomaalida ah laga raro. Arrintaas waa policy, waa arrin qoran, waa waxaa loo yidhahdo ethnic cleansing, in qowm inta loo yimaado la raro, dhulkooda laga qaado, dadkana la keeno. Qorshuhuna wuxuu yahay in la yidhahdo waxa la yidhahda policy of Ethiopianization 50 years time. Macnaha qorshaha sida uu yahay malaynmayna macnaha macquul tahay. 50 years time qorshuhu waxa weeye, iska daa Saylac iyo inta u dhaxaysa Lughaye, 50 years time waxaa la rabaa xitaa in Boosaaso lasoo gaadho, qorshaha sida lagu wado. Waayo waxa meesha yaallaa macnaha ma aha heshiis ganacsi iyo heshiis badeed macnaha iyo waddan sida macnaha German base military oo Maraykan leeyahay oo German ku yaalla, ama base military oo macnaha Turki leeyahay oo ku yaalla waddan kale sida Turki, Ciraaq ma aha, Qatar oo kale ma aha. Arrintan waa arrin ku samaysan occupation, in waddanka la qabsado, in dadka Soomaalida ah ethnically laga saaro deegaanka ay degan yihiin, in dadka Soomaalida la laayo, in dadka Soomaalida ah la qaato xoolahooda iyo dhiiggooda la xalaalaysto, in masaajidadooda iyo diintooda la burburiyo. Waxaa kuu caddaynaysa tusaale ah dagaalka ka socda gobolka City. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyo dadka Canfarta waa wada socdaan. Dagaalkana waxaa lagu hayaa Ciisaha oo Soomaaliya. Sababta loogu hayaana waxa weeye laamiga ka yimaada Jabuuti oo aad iyo aad muhiim ugu ah iyo tareen iyo maqaa wax mara baa halkaa mara. Waddadaas waxaa la rabaa inay noqoto Soomaali free wax la yidhaahdo, ma garad?
Meel Soomaali ka nasaanta oo shaqo ku lahayn.
Haa, in Soomaali free, qof Soomaaliya areada ma degi karo kumana noolaan karo, waayo lama aaminsana, ma garata?
Sax.
Waa Etoobiya cadowgeeda waa taqaanaa. Etoobiya potential enemygeeda waa Soomaali, cid kale maaha. Equal innagana inay saas oo kale noqotay ahayd. Marka arrintan waxyaabo laga sheekayn jiray oo la yidhahda Falastiin bay ka dhacday, ee Bosniya ka dhacday, waddan hebel bay ka dhacday. Ajendaha meeshan ku jira arrin fudud ma aha, arrin diin ahaan fudud ma aha, arrin dhaqaale ahaan fudud ma aha. Waxa weeye marka arrintan waa in hadda laga diyaar garoobo. Wakhti baa la haystaa, media la haystaa maanta, Soomaalidu lacag bay haysataa, hub bay haysataa. Waxaa jira waxa la yidhahda contradiction oo qolyahan philosophiga Marxismka ka sheekeeyaan. Waxaa weeye waxa xoogga weyn, macnaha shaygu hadduu weyn yahay iyo shaygu hadduu yar yahay, midba meel buu ku tabar daran yahay, ma garata?
Sax.
Marka Etoobiya waa laga yaabaa maanta inay isbedayso, inay dowlad ay haysato oo dayuurado yaryar oo second hand oo generation five, fourth generation baa la yidhahdaa, waa dayuurada generationka afraad oo Ukraine laga soo iibsaday, inay dulduliyaan, inay taangiyo yaryar oo ma garanaysaa.